Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sii wada kala qaybayntiisa baahsan ee wadamada reer galbeedka, isagoo Canada iyo Greenland isku si ugu hanjabay. Donald Trump ayaa u muuqday inuu miciyo waaweyn uu la soo baxayo, islamarkaana uu wado qorshayaal uu sheegayo inuu ku xanuuji doono waxa ugu yeedhay dalal reer galbeeda oo in badan dalka Maraykanka maalayay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay islamarkaana sheegay in uu ka qallee doono Minnesota magaalooyinkeeda Minneapolis iyo St Paul haddii ay isdejiyaan. Marka horeyse, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn, 17-ka bisha Janaayo 2026. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha iyo xubno kala duwan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada xarunta u ah midnimada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee sidoo kalena ah caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka waday ilaa xalay iyo shalay kulamo kala duwan oo uu leeyahay qaybaha kala duwan bulshada, isagoo sidoo kalena ilaa shalay dhex qaadayay dadka shacabka ee magaalada xarunta u ah Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka faa'iideysanayo soo dhoweynta aadka u la yaab kale iyo sidoo kale yididiilada dadku ay u muujiyeen xukuumaddiisa iyo dowladdiisa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu marakan boodhka ka jafo muddo 3 sano ku dhowaada oo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay naawilayeen mar uun inuu yimaado madaxweynaha iyo dowladda ay taageersan yihiin. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo maamulka Somaliland isagu qaybo ka mid a ka taliya gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee Ingiriisku oola baxay British Somaliland haddeerto ay mudanayaan wax loo arki karaayo London aad u xooggan oo ay ku casuumeen kooxda Netanyahu ee isagu ah nin dhiig ku fooldhaqday dadka reer Falastiin ee gabawaray, islamarkaana la doonayo sida muuqata in dagaalada aadka u ba'an iyo dhibaatooyinka waaweyn lagu casuumo ayaa lay dadka Soomaaliyeed, xilli ay awalba toodii ay la liiteen. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ayaa sheegaya in wufuudda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay aad u mashquulsan yihiin. Madaxda amniga ee dalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska labaduba, Maxad Maxamed Salaad iyo Asad Cismaan Asad Diyaano, ayaa la sheegay in iyaguna si aad u xoogan ay uga qayb qaadanayaan xoojinta amniga oo ay goorsii horeysay ciidamada daraawiishta ee deegaanka Waqooyi Bari ay si aad u xoogan ay u sugeen. Ma 2 maalmood ka horna wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaadhay jidaha u dhexeeya labada maamul ee qeybta Somaliland ee maamusho ee dhulka waqooyi iyo bartamaha dhulka Waqooyi Bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay maamusho Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintani ay soo noolaysay mar kale yididiilo aad u xoogan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in ay marakan ay dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan markii ugu horreysay ay ka shaqeynayso 25-tii sannadood ee dib loo yeelyeelay. Waxaa loogu yeedhay markaasi dowladdii labaad ama jamhuuriyadda saddexaad aan dhaho ee Soomaaliya, oo loola jeedo in saddex jeer jamhuuriyado kale noocnooca Soomaaliya ay soo mareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in quudarayn aad u xoogan oo ka lahaa dhinaca maamuladii iskala bedelay ee Somaliland ay ka daahisay imaashihiisa Laascaanood, laakiin ugu dambayn waxaa la sheegay inuu ka soo quustay, islamarkaana uu arkay ugu dambayn markii gowrac loogu jiiday wax loo arki karaayo halkay Soomaalidu ka tirahdo "Wan weynu indhihiisu kor ma arkaan ilaa la gowracee", xilli la arkay iyadoo dalka uu dhex taagan yahay dagaalka loo yaqaano geopoliticska oo lagu soo jiiday cadow xiro xibraca, kuwaasoo la keenay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka xitaa Israel, iyo sidoo kale markii uu khadka telefoonka mar kaliya uu ka soo hadlay maqal iyo muuqaal Netanyahu oo ah ninka dunida maanta dadka ugu badan ku laayay qarniga 21aad. Isku soo wada tuutuubo, booqashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u xoogan oo warbaahinta caalamka, maadaama madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu tegey Laascaanood. Waxaana loo arkaa taasi inay jirtay fariimo waaweyn oo u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, taasoo ka dhigan inay dowladdii Soomaaliyeed ay leedahay dalka ka gees ka gees, waqooyi iyo koonfurba waanu joognaa. Sidaa daraaddeedna bartamaha waqooyi, maadaama ay dowladdii iyo madaxdii waddanku ay wada wadeenas, calankii buluugga ahaana uu ka babanaya xidigta cadi ay bartanka kaga taallay. Taas fariimaha ay diraysa waxaa weeye in aysan jirin dhul Soomaaliyeed oo isku raacsan inay waddankoodii gooye intii kale ka go'aan, saalaajligeedna ay gebi ahaanba marmar ka dambaysa ay sii wiiqmayso nidaam goonigoosada inuu si aad u xoogan cidna uu u matalo. Hase yeeshee, arrinta weli fariimaha waaweyn ee diraysa waxay ka salbalaaran tahay taasi, waxaana jira xujooyin weli ay wajahayaan dowladda federaalka iyo madaxdeeda, taasoo ah dowladnimada si dhaba xuquuqda ay ugu leeyihiin ma la sii doonaa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo si aad u xoogan beryihii ugu dambeeyey oo dhan loogu dulmiyey dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in uu arrintaasi ka jawaabo inta uu ku sugan yahay.
Magaalada xarunta u ah dhulka markaasi midnimadoonka ee Soomaaliyeed ee waqooyiga Laascaanood. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay faahfaahin ka bixisay dadka ay xidhay inta ay yihiin tiro ahaan, ayadoo warbaahinta saanooniyadda ay ugu horeyso BBC du ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadwadeynaysay, islamarkaana ay warar tira beela ay shubaysay. Ugu dambayn, warbixinaha aynu ogaanay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda dalkaasi ay sheegtay in dadka la xidhay ay 3000 oo kaliya yihiin. Warbaahinta reer galbeedka waxay sheegaysa in 11,000 oo qof la qabiray, laakiinse dowladda Iran ayaa ku tilmaantay sheekooyinka noocaas oo kale walaahow iyo waxay ugu yeedhay gadgadoonka dhinaca sheekooyinka narrative-ka ah ee la sameynayo. Dowladda dalka Iran ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin haba yaraatee sheekooyinka ku aadan dadka la xidhay in ay yihiin dhab. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iran ayaa dhinaca kale waxay la tacaamulaysaa qaabkii ay dib ugu furi lahayd nolosha, xilli Iiraan ay si buuxda uga hortimid islamarkaana u kala furfurtay dadkii mudaharaadayay. Haddana inta ka badan 90-ka milyan ee qof ee aadka u awoodda badan internet maysan haysan saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaase soo daysay dhinaca communicationka ama wax loo yaqaano isgaarsiin internetkeedu daciif yahay. Dowladda Iiraan ayaa rabta inay marka u horeysa ay waddanka oo dhan ay ka saarto waxay ugu yeedhay canaasiir shisheeye, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa sii darsanaya. Hay-ad la sheegay in ay dalka Maraykanka fadhigeedu yahay oo la yidhaahdo Iran Human Rights Activist News Agency, oo loo soo gabayay HRANA, ayaa la ogaaday in ay Israa'iil ay quudiso. Warbaahinta Fox News, isagoo waraysi uu siinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Araghchi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dowladda dalka Iran ay ka shaqaynayso amniga iyo badqabka dadkeeda, sidaa daraaddeed aysan jiri doonin cid ay uga fasax qaadato. Iiraan waxa ay doonaysaa inay xaqiijiso arrin dhab ah, taasoo ah in aysan cidina ku khasbi karaynin awaamiir kor laga keenay islamarkaana lagu cadaadiyey. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay inay xoojisay galaangalka ay gobolka ku lahayd. Kumanaan iyo kumanaan kooxaha shiicada ah ee gobolka ee Iiraan cilaaqaadka wanaagsan la leh iyo jabhadaha tirabeelka ah ee ku kala sugan wadamada Suuriya oo ay aad iyo aad ugu tabardaran yihiin iyo wadamada ay ku kala xoog badan yihiin oo kala wadamada Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale Ciraaq ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan kor loo qaadayey awoodda iyo dhismaha ciidamada rabrabaha ah. Dhinaca kalena waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagoo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan warka qaraabeynaya, kadib markii la sheegay in cadaadis aad u xooggan uu uga yimid wadamada reer Carbeed, kuwaasoo diiday in ay ku taageeraan qorshe kasta oo dagaala oo Iiraan ka dhana, kuna tilmaamay in uu noqon doono qorshahaasi mid dhicisoobaya. Sidoo kalena waxay sheegeen in wadamada reer galbeedku, reer Carbeedku aysan reer galbeedka ku taageeri doonin weerar iyo weerar celis si kastaba ha noqdee ka dhan noqon doona waddanka Iiraan. Taasna waxay dhalisay in markaasi ay miyirsadeen ayaa la madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu. Netanyahu ayaa madaxweyne Trump u sheegay inaysan macquul ahayn in duqayn cayiman oo meelo bartilmaameeda lagu dhufto oo Iiraan aysan waxba kasoo naasacadaa doonin tan iyo inta wadamada caalam carabi ay ogolaa doonaan in waddankooda laga weeraro taas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqday markaasi inuu isaguna uu gebi ahaanba uu U-turn wax loo yaqaano ama political U-turn u sameeyey, kala jirayn siyaasadeed, wuxuuna markii ugu horreysay aad si u xooggan uu ugu mahad celiyey waddanka Iiraan iyo xukuumaddiisa. Wuxuu yidhi: "Si aad u xooggan ayaan u xushmeynayaa dhammaan in la joojiyey," ayuu yidhi, "dadka la doonayay in la daldalo oo ka badnaa 800 oo qof, kuwaasoo la joojiyey oo ay joojiyeen," ayuu yidhi, "madaxda waddanka Iiraan. Waxaan keliya dhihi karaa aad baad u mahadsantihin." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaase la sheegay in gebi ahaanba tani ay tahay mid ay ku khasbeen wadamada caalam carabi. Waa la weydiiyey isagoo aqalka cad ka sii baxaya kuna sii socda Florida si uu toddobaadka dhammaanaya ama weekendiga ugu qaato. Waxaa la yidhi: "Soo laguma qancin oo wadamada caalam islaami soo kuma ay dayrin?" Oo macnaheedu ay tahay kula shaqee miine cirka aad. Kadibna wuxuu yidhi: "Ma jirto qof aniga ii dayriyey iyo qof i qanciyey, laakiin aniga ayaa isqanciyey," ayuu yidhi. "Aniga ayaa isqanciyey, sidaa daraaddeedna aniga ayaa u arkay," ayuu yidhi, "arrintu inaysan hayn mid dhibaato oo jirta. Sidaa daraaddeedna haddii daldalaadii ay joojisay Iiraan, waa maxay sababta aan u digdigleenayo?" ayuu yidhi. Dhinaca kale, tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay sii socoto arrimaha waaweyn ee caalamka ka soconaya, oo ay ka midka tahay in kooxda waddanka Suuriya lagu abuurtay oo loo yaqaan Axmed al-Sharac kooxdiisa iyo koox kale oo isagana reer galbeedka u shaqeyn jirta, iyagana SDF la yidhahdo oo Kurdiyiina, ay sheegeen mar kale inay isku soo noqdeen oo heshiiyeen. Kooxda Axmed al-Sharac oo iyagu ku hungoobay in ay si awooda Kurdiyiinta ay uga saaraan dhulkooda hooyo ayaa ugu dambayntii ogolaaday in xuquuq gaara la sii doono dadka Kurdiyiinta, taasoo markii ugu horreysay badbaadinta Kurdiyiintu ay noqon doonaan mid muhiima. Iyo sidoo kale wax loogu yeedhay in luqadda afka Kurdiga ee waddanka Suuriya uu noqon doono mid ka mid a luqadaha rasmiga ee dalka. Axmed al-Sharc ayaa la kulmay Madluum Cabdi oo ah madaxa hay'addaasi, isagoo sheegay in ay sidoo kalena xaaladda deegaanadii lagu dagaalamayay ay ka mid tahay Xalab ay degan tahay. Sidoo kalena deegaanka Dacer al Xafar Ayaa la sheegay in ay degan tahay kadib markii dhinacyadu ay kala gurteen. Warwareyn ayaan bartanka kaga jirnaa oo idinka soo warwareynaya dunida oo dhan, gees ka gees iyo dunida dhinac walba ay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sheegay in uu doonayo in uu dib u galo xaaladda qir iyo qirta ay u dhexaysa dalalka Ethiopia iyo Masar, ayadoo xaaladda Masar iyo Ethiopia ay weli ay u eg tahay mid ay isku qir iyo qir yihiin. Ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu dib u bilaabo xalinta dhinaca dagaalada ee u dhexee kara labadan dal ee ku saabsan isku haynta labada ishaynta labada dal ee webiga Niilka. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi: "Diyaar ayaan u nahnay inaan wadahadaladii u dhexeeyey Masar iyo Ethiopia aan mar kale iska saarno mas-uuliyad, taasoo ah in mas-uuliyadda arrinta wadaagista biyaha Nile ee loo yaqaano the Nile water sharing ama Nile water sharing ay noqoto mid aad u xoogan oo labada dhinacba ay helaan." Isagoo hadlayay ayuu sheegay in madaxweyne Al-Sisi warqad uu u diray ay saas ku qoran tahay. Markii dambena barta Truth Social ayuu sheegay inuu labada dhinacba arrintaa kaga dalbaday. Addis Ababa ayaa bishii Sebtembar 9-keedii waxay ku dhawaaqday in ay furtay webiga the Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasoo ay Soomaaliya ka qayb gashay, dabadeedna ay ka xanaajisay cururaqaysana dowladda dalka Masar oo iyadu u arkaysa Soomaaliya inay dhinaceeda tahay. Ethiopia ayaa ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaan la aaminsan yahay 220 milyan oo qof ay ku dhaqan yihiin, waxayna sheegaysaa in $5 bilyan oo lacaga oo u badan deyn ay ka heshay waddanka Shiinaha ay ku samaysay webiga iyo weliba biyo xidheenkaas. Dalka Masar ayaase aaminsan in arrintaasi ay tahay mid keentay biyo yaraan aad u xooggan iyo inay gabaabsi ku noqdaan meelo muhiima. Tan ayaa imaanaysa dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la dhisay guddigii nabadda ee loo yaqaanay the Board of Peace ee Qasa. Madaxweyne Trump ayaa dad dhowra ku daray, islamarkaana qof ay dalalka reer Carbeed oo dhan ay diidanaayeen ayaa magaca ka dhex muuqda. Waa nin horey ugu fooldhaqday dhiigga wadamada caalamul islaami, gaar ahaan dad badan oo Carbeed loo tirinayo in uu gacantiisa ay ku baxday. Waa Tony Blair, ra'iisul wasaarihii dalka Britain ee isagu ka midka ahaa dadkii hormuudka u ahaa weerarkii lagu qaaday dalka Ciraaq 2003-dii, halka sidoo kalena uu olole aad u xoogan ogala qayb qaatay oo naf iyo maalbale dagaalkii Afghanistan ka dhankaa ee lagaga tuurayay talada Taliban markii ay dhacday September 11 weerarkii argagixiso ee la qaaday. Tony Blair ayaa ka dhex muuqday xubnaha. Jared Kushner ayaa sidoo kalena ka muuqda, sida ay sheegayaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe, Middle East Peace Envoy Steve Witkoff, ayaa isaguna ku jira xubnaha. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha ka dhex muuqda uu ka mid yahay Marc Rowan, magaxa iyo madaxa shirkadda CEO-ga ee loo yaqaano ama madaxa CEO-ga ee shirkadda Apollo ee Global Management loo yaqaano. Sidoo kalena madaxa World Bank Group President Oda Ajay Banga ayaa ku jira, halka Robert Gabriel oo ah ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka the US Deputy National Security Advisorka uu ka dhex muuqdo. Xubnahan oo dhan ayaana la sheegay inay noqon doonaan guddiyo aad u xogan. Diblomaasiga reer Bulgaria ee la yidhahdo Nikolai Mladenov ayaa isaguna ka mid noqon doona guddiga heerka sare ee ka mid noqon doona xubnaha. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in dad aad u badan ay ka dhex muuqdeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhowr xubnood oo kale lagu daray, sida kadib markii la sheegay in guddi heer sare ay ku jiri doonaan oo hogaami doona Cali Sha'ath oo isagu reer Falastiina, kaasoo hogaami doona guddiga maamulka ee magaalada Qasa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay marba mar ka dambaysa ay soo badanayso, ayaa la yidhi, tallaabooyin dhowra oo marba mar ka dambaysa ay dadka qaarkood isku weydiinayaan sababta dadkan trabeelka loogu soo daray xubinimada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale doonaya inuu xubno sarsare oo wadamada caalami carabiga sida Qatar, wadamada Masar, dalalka ay ka midka tahay dalka Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Arabia uu ku daro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu haki doono in uu ku soo rogo sharciga markaasi fallaaganimada, in fallaago ka kacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo magaalada St Paul, ay noqon doonto mid uu hakiyey. Wuxuu sheegay in magaalooyinkaasi uu haki doono. Waa go'aan aad iyo aad u qadhaadha laha, waana sharci aad u awood badan oo na siinaya kanshada oo dhan, ayuu ka digay madaxweyne Donald Trump. Laakiinse wuxuu sheegay inuu ilaa hadeerta uu kor uga hayo oo aan la isticmaali doonin. Talooyinkii ugu dambeeyey iyo hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump is wata ayaa waxay ka mid ahaayeen wax loogu yeedhay dhowr arrimood oo uu sheegay inuu qaadi doono. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay ma noqon doonto haba yaraatee arrin iska yar tani, wuxuuna ka digay in ay wax maqlaan. Afhayeen u hadlay waaxda DHS-ka ama Department of Homeland Security ayaa ugu baaqay dadka in ay ID-gooda ay dhiibtaan. Dadka hadeerta ku dhaqan gobolka Minnesota, haddii ay ICE iska hor yimaadaan, waa inaad u dhiibtaa ID-gaaga ama sharcigaaga, waa inaad tustaa oo waxaa dalka Maraykanka ku joogto waa inaad. Waxayna sheegeen haatan iyo wixii ka dambeeya, si uu isku dhaca dhinacyada uu u yaraado, qofka marka ay joojiso hay-adda ICE waa inaad tustaa sharcigaaga si markaasi Ay arrintu marba mar ka dambaysa ay u sii noqoto mid iska fududaata ayaa la yidhi, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Haddaba waxaan rabaa arrimo dhowra oo warbaahinta bulshada ka soconaya ay Soomaalidu samaynayso, arrimo kusoo kordhay. Sidoo kale waxaan rabaa arrinta Ohio. Ohio waxaa aad ogtihiin, gobolka Ohio waxaa aqlabiyadda inta badan haysta xisbiga Jamhuuriga. Sidaa daraaddeedna xisbiga Jamhuuriga qof ka tirsan, Josh Williams, ayaa bilaabay olole lagu murtabadsanayo daycare-ada, inkastoo aysan ahayn daycare-adan arrinta sharciga lagu adkeenayo mid Soomaalida khusee doonta, laakiin waa inay hadeerta Soomaalida usii diyaargarooda. Waxaa la keenayaa tiknolojiyad aad u xoogan oo lagu ilaalinayo qeybaha daycare-ada oo xagga hore iyo xagga dambaba lagaga xidhayo. Taa macnaheedu maaha daycare-adan in lagu ilaalinayo badqabkooda, laakiin fahamka waxaa weeye in attendance-ga wax loo yaqaano la ilaalinayo. Waxaa la mamnuucay waxa loo yaqaano backdatingka. Sidaas markii horeba waxaa la sharci darro ayay ahayd. Qofku dee maalin iyo waxa uu ilaawi karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa mid aad iyo aad iska weyn baa leeyahay. Waxaan rabaa markaa arrin kale oo jirta oo Soomaalida baryahan kusoo badanaysay. Waxa weeye Soomaalida waxay galaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, waxayna ku hadaaqaan arrimo waaweyn oo sharci darro ah. Qaarkood waxay isku caddeynayaan inay leeyihiin sharci darraan sameynan. Horta qofkii qirta ee yidhahda sharci darraa la sameeyey oo saasaa la yeeli jiray ama saasaa la yeelaa oo sharci darro ah, laba maado waa midun, waa inaad sugtaa. Horta marka horeysa waxaa jira artificial intelligence ayaa soo baxay, garaad gacmeed ayaa lagu tarjumayaa hadalkaaga. Sidaa daraaddeed haddii horta aad qirato inaad khalad samey jirtay oo sharciga wax ka dhan aad samey jirtay, oo haddaad qaadato kaarka cuntada ama caruurta ama waxaasoo kale aad khalad samey jirtay, horta waa lagu yeedhaya, dowladdu way kugu yeedhi doontaa. Oo haddaad adigu qiratay waanaad ka jawaabi doontaa. Taa waa inaad ogaataan. Waqti kastana ha qaadato. Trump waa arrinta arrimahaas aad baa looga shaqeynaya, guddi baana loo saaray arrinta AI-ga keliya qaabilsan oo luqadaha turjuma oo runtii idin dabagelaya. Haddii aad tiraahdid Soomaalidaa samaysa ama saasaa la samey jiray, dadka qaar baa iska dhahaya Soomaalida saas samaysa, wuxuusan caddayn u hayn, waa lagu yeedhaya, makhraati ahaan baana lagu isticmaalaya. Taana ka tabdheh. Horta labada arrimood horta waa inaad ogaataan. Waxaa kaloo jira waxyaalo la yaab leh oo aad iyo aad ula yaabay oo runtii marar badan muujinaysa, waana soo baadhay waxa keenay oo dhan waa soo ogaaday. Idinkuna haddaad ila bal aad ila haddaad igu raacsan tahayna waad igu raacaysaa, haddaad igu raacsanayna baaritaan soo sameeyo, bal adiguna soo ogo. Waxyaalaha aad ula yaab waxaa ka mid dad sharci darro waddankan ku soo galay ama si kale tahriib ku soo galay. Soomaalida qaarkood derbiga laga soo boday way dhaha baa waraysiya bixiyey, waraysiyadoodii waa lasoo wada tarjumay. Waxay ka sheekeynayaan diyaarada ay soo raaceen, waxay ka sheekeynayaan soo baashaaleen, inay shopping samaysan jireen bay ka sheekeynayaan. Horta adduunka qof sharci ku sii lahaa xataa yani dalka adduunka ugu wanaagsan haddaad tagto, xitaa qof dhahaya intaasoo diyaaradood baan soo raacay, intaasoo waddan baan soo maray, waan soo baashaalay, dukaamaan waan soo dukaamaysan jiray, hotel baan deganaa, horta qof dhahaya oo horta qofka arrin noocaas oo kale ah qof ka duubaya iyo qofka duubaya, horta waxay muujinaysaa meesha aynu bulsho ahaan wacyi ahaan joogno bay muujinaysaa. Qofka waddankan Maraykanka yimaada ee sharciga la siiyo waa in uu duruuf keento waddankiisa, waa inay duruuf ka soo wato, waa inay humanitarian grounds waa in loo eego, waa inuu dhibaato sheegtaa, waa inuu yani dhibaata keenta, waa inuu dhibaata keenta. Haddaan dhibaata ku keenin, maxaa waddankaaga uga timi? Haddaad diyaarad soo raacaysay, maxaad waddankaaga uga timi? Haddaad baashaalaysay mar meel shopping ka timi. Horta walaalayaalo Soomaaliye, arrintaas horta waa masiibo, laakiin maxaa keenay masiibadaas? Ma iska timaadaa? Anigu waxaan sameeyey baaritaan markaan waxyaalahaas arkay. Waxaan kaloo soo baadhay boqolaal page oo MAGA leedahay oo waxyaalahaas iyo waxyaala ka daran oo TikToka laga soo wada saaray, oo qaarkood YouTube laga soo saaray, qaarkood dad weriyaal sheeganaya dadkii waxaa ka waraysanaya ka duubaya, oo haddana qofka xitaa weriyaha aqoon inuu lahaado ahayd qofka inuu yidhaahdo, "War wixii experiencegaaga adkaa nooga sheekee, annaga nooga sheekeenin haddaad soo baashaashay," xitaa uusan te madoo dhigi karo moogta. Haddaba waxaan soo ogaaday waa maxay haddaba arrintan, maxay u dhacaysaa? Maxay u dhacaysaa dadku intay TikTok soo galaan inay dhahaan saasaa la sameeyaa, saa yeela, war halkan gala, qaar baa le halkan bay nala joogaan, qaar baa waxay dhahayaan telefoonadiina noo soo dira, qaar baa dhahaya basementiga gal. Horta waxaas inay haddaba dhacaan oo saas arrintu u dhacday waa maxay? Waxaa weeye dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed ma hadlayaan, way aaminsan yihiin oo dadkii ma wacyigelinayaan. Dadkii aqoonta yaraa ama aqoonta lahayna mikrofoonka bay taagan yihiin. Bal adigu arrintaas soo baadh. Markaas haddii haddaba dadkaagii aan sharciga fahansanayn ee aqoonta lahayn ee wuxuu ku hadlaya legal ahaan waxay tahay garanaynin ay mikrofoonka fadhiistaan oo ay hadalkii qabsadaan oo ay meel walba taagan yihiin oo dadka ugu badan la dhegeysto ay noqdaan, bulshadaasi maxaa ku dhaca? Bulshadaasi saaxada ayay ka baxdaa.
Bulshadaasi dhibaato aad u xoogan baa gaaraysa. Dhibaatada ugu badan ee maanta inay soo gaarto xataa eg fiiri, waxaa jira social media narrative-ka dad strategist-yaala sameeya. Dadka waxaa la yaab leh haddii qof aqoon leh uu narrative sameeyo ama uu sameeyo qaab wax loo falkiyo, raaci maayaan. Waxay raacayaan qofka qaaqlaha ah, weligii iskuul aan gelin, weligii waxba aan baran, weligii waxba aan baadhin, cilmi diineed iyo mid maadi iyo mid jaamacadeed iyo mid high school iyo mid xataa baadhitaan iyo mid akhris mid aan garanay baa loo buuxinaya meeshiisa. Waa maxay marka halka maxaad ka garatay marka dadkan buuxinaya iyo kulligood majo aqlabiyadda dadkeeniiba ah dad aqoontooda ay yarta. Arrinta bal aniga baaritaankii saas iisoo dhala, sababtoo ah xaggee lagu arkay meel kumanaan iyo kumanaan qof ay waxaynayaan? War hadda AI baa soo baxday, uma baahno qofku in uu turjumaan iyo basaas iyo baarig, waxaas waa laga baxay. Af Soomaaliga 100% waa la turjumaya, AI baa saa loo dhex gelinaya, xataa codkaagii oo sidiisii Ingiriis laga dhigaya. Can you imagine that? Marka nimayahow, intaad xishootaan sharciga barta, waddanka sharcigiisa barta, mikrofoonnadan iska dhiga, garamaysaan? TikTokan aad live-kana ku jirteen, sirdoonkii dhan baa idila jooga, AI baa idila joogta, waa laydin og yahay. Dadka aad beenta ka samaynaysaana beenta ka daaya, waxaanaad ku sheekaysanaysaana hamoodina beriga xaafadiina aad joogteen. Intaa sameeya, intaa sameeya. Dad waxaad arkaysaa le dadka bilaa sharciga oo dhan ha la soo qabqabto oo dadka sharciga la soo qabto, dadka sharciga la deynayaad maanaysa. Yani isdejiya, waxaydan garanaya ha ka hadlina, u daaya dad kale. Hal fariin waxaan diraya dadka aqoonta leh ee sharciga yaqaana: war dadka la hadlo, dadka wacyigeliya, dadka wacyigeliya oo dadka bulshooyinka iyo community leadersku dadka hala hadleen oo dadka wacyigeliya oo dadku waxa ay sharciga waddanka hala raaco oo yacni ha la is ilaaliyo oo dabcan hala qofku isdifaaci karaa, laakiin qofku wuxuu isku difaaci karaa waxa uu yaqaano. Waxaadan aqalay meesha la isma dilayo mogta. Maraykan violence lama ogola, waxaa keliya la ogol yahay af baa lagu wada hadlaya. Afka laakiin waa inaad isku difaacaysaa wax dadku kuugu soo joogsanayaano. Qofka caddaanka ah markuu arko odhanayo qofkan waa laga gardaraya, waddankan waa lagaga badan yahay, sida darada waa laga hadda wiil maaragtay wiil reer Minnesota oo Uber driver ah iyo wiil kale oo isaguna ninkii yaraa ee Nick Shaari labadaba la hadlaya. Saasoo kale la rabaa in la isku difaaco, saasoo kale la isku difaaco, laakiin fudayd iyo waali iyo aqoon darro lama rabo. Taas waa fariin aan idiin wado. Aan haddaba aado dhinacaas iyo madaxweynihii Maraykanka oo hanjabay. Hanjabaadba way kala daran tahay. Horta dalkii Canada ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamay in uu ka shalaayo waxay falaya. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Canada oo sheegtay in ay go'aansatay in ay waddankeeda loo soo dhoofiyo 49,000 oo baabuurta electroniga ah ee loo yaqaano Chinese EVs, ama waa electronic vehicleska ya ergaas waa baabuurta korontada ku shaqaysa, baabuurta danabaysan oo suuqa ka saartay ninkii loo yaqaanay Elon Musk ee isagu Soomaalida daba dhigtay. Ayaa madaxa gaadiidka dalka ee Maraykanka ee Sean Duffy waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay ka shalaayi doonto kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu faray in la qaado xanuujin Canada ka dhana. Canada waxaan u malaynayaa in ay dib go'aankeeda oga noqoto, haddii kale waxa ay noqon doontaa mid ay ka shalaydo mar haday go'aansatay inay suuqeeda u furto baabuurta elektroniga ee dalka Shiinaha. Tan ayaa timid ayadoo Elon Musk uu gebi ahaanba gadgadoomayo kadib markii ay shirkadda Shiinayska ah ee loo yaqaano Chinese vehicles, electronic vehicleska loo yaqaano ama electric, waxaa la yidhaha Chinese electric vehicles la yidhaahdo, ay gebi ahaan baabuurta danabaysan ee dalka Shiinuhu ay suuqa ka sii saarayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ninka loo yaqaano Mark Carney ayaa Jimcihii sheegay in dowladdiisu heshiisyada ay la gelayso dalka Shiinaha ay ka midka yihiin ogolaanshaha 49,000 oo baabuurta danabaysan ama baabuurta electronic ku shaqaysa, taasoo uu sheegay inay noqon doonto baabuurta laga jeceliyay 6% ay noqonayso. Tan ayaana ah dhibaaxo kale oo Maraykanka ku dhacday. Madaxa wakiilka ganacsiyeedka dalka Maraykanka, US Trade Representative loo yaqaano Jamieson Greer ayaa sheegay in yaraynta baabuurta dalka Maraykanka ee dalka Canada loo gudbi doono aysan arrintan yaree doonin ayuu yidhi, laakiinse waxa uu sheegay inay mar walba ay noqon doonto suuq weyn oo dalka Maraykanka ku furmay. Maraykanka ayaa la kulmaya cadaadisyo aad u xoogan iyo loolan. Ninka Elon Musk loo yaqaano ayaa isagu markii uu dhex galay arrimaha ganacsiga iyo arrimaha waaweyn iyo arrimaha siyaasadda uu isku qasay ayay u muuqataa inuu marmar ka dambaysa ribaaxooyin degdega ay ku dhacayaan. Tii oy sii dheertahay ayaa layidhi in madana dab ugu jira waddamada reer Yurub ay go'aansadeen inay la sii ganacsadaan dalka Shiinaha oo markii u horreysay la doonayay in la tuuteeyo oo ay isugu tagaan dalalka Maraykanka iyo European countrieska. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan ee ninkii Bobi loo yaqaanay ama loo yaqaanay Bobi Wine ee ahaa ninka xisbiga siyaasadeed ee keliya la baratama Madaxweynaha rugcadaaga ee waddankaasi Uganda ku habsaday ayaa la sheegay in diyaarad military lagu qaaday, aanan la garanay meesha la geeyey. Yoweri Museveni ayaa waxa uu doorashadii keligii u egtay inuu ku shubtay, kadib markii la sheegay in magaalada caasimadda ee Kampala goortii horeysay ninkaasi laga qaaday. Qof ka soo warramay magaalada oo u shaqeeya TV-ga Aljazeera oo la yidhahdo Catherine Soy ayaa sheegtay in sidoo kalena internetku qam yahay. Soy ayaa ku tilmaantay in ururka National Unity Platform uu goortii horeysay TV-ga Aljazeera uu soo gaarsiistay, markaana ay sheegeen dad aan la garanaynin cid ay yihiin inay qaateen heesaaga la yidhahdo Bobi Wine, kaasoo lagu dallacay diyaarad ayaa la yidhi nooca maatiga u kaca in militarigu isticmaalo. Greenlandna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu tallaabooyin la yaab leh oo kale ka qaadi doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in la dhibaatee doono waxa uu ku yeedhay dowladda dalkaasi Denmark haddii ay diido inay Greenland iska soo wareejiso. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka digay in dalka Maraykanka doonitaankiisa Greenland aysan hayn kaftan, islamarkaana wax meeshan ciyaara aysan ooleen, la xanuujin doono, islamarkaana ay imaan doonto maalin aad iyo aad u xoogan. Haddii aan Greenland gebi ahaanba aanan tallaabo ka qaadin, waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba aan dhaho wadanka oo wadamada oo dhan ayaan wallahi waxaan saarayaa, ayuu yidhi. Wuu dhaarto erey noocaas oo kale u dhigma, yani swear God, erey u dhow ayuu dhaartay, ayuu yidhi waxaan saari doonaa, muxuu yidhi, ii sheegeen cunaqabatayn, sababtoo ah waxaan u baahannahay Greenland. Greenland waxaa u baahan waddanka yaga, amniga qaranka yaga ayaa ku jira. Arrintaas waa inaan suubiyaa si dhab ah, ayuu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay yihiin tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Denmark ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay, dhinaca kalena dowladda Denmark ayaa sheegtay inay awooddeedo dhan isugu gey doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in ay ka qaado tallaabo dhowr ah oo ay ku sheegtay in Ruushka ay kaga hortegi doonto in halkaasi sabada soo dhigto. Taliyaha ciidanka qalabka side ee qaybta maraakiibta ee dalkaasi Denmark iyo Greenland ee qaabilsan ayaa sheegay in uu gebi ahaanba xoogga uu saari doono qancinta waxa ugu yeedhay Maraykanka si Ruushka arrintaasi looga fogeeyo. Laakiinse Denmark way saranta meesha, Ruush kuma jiro sheekadiisa ee waxaa ku jira boobka khayraadka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda goobta ay leedahay. Trump ayaana caalmaday sida muuqata.